Ii sheeg.
Aniga meeshan waxaan u imaaday ninkana walaashii uurey, kadibna ugu inkira. Ka waran marka ninkaan familkiisaan u baahanahay?
Oo adigu ma ii sheegi kartaa wanaagga aad samaysay?
Walaal, maxaa qaldan? Labadiin dad aqoon iskule camal iskula hadlooysiine.
Aboowe, maku dhahay uuraa nin u leeyahay. Ninkaas qof kale maana, waa ninkan hortaada taagan. Bis naga joojiya jaleenkan zaa'idka aa wadaan. Markaan waa ka soo darteen. Yaaqee, labadiina bilaasha isku walwaalaysaan maahan. Dadka dhiban idinka maahana, waa anaga. Inaa wax haleyseen aa isqa qabsi boojaa meeshaan ku heysiin. Annaga waa idin jecelnahnay. Qaladka keliya inka galna maxay tahay? Fiiri gabadha masaakiinta waa dhibaateyseen. Aboo, gabadha masaakiinta waxaa maanta ku samaysa daadan hore ugu samayn lahayn, dhibaatada maanta igu dhacday igumaysa dhici lahayn. Wax walba aa gabardadoo ka goos inay walaashaada ka go'anta, taas ma og tahayne?
Haddaa aragtiin qaladka irig keligiina samaysiin, ciqaabtana anagaa mareeno. Qaladka dhan ani waaye. Haddaa adig ku aamini lahayn, dhibaatada ima soo gaari lahayn. Walaal, qaladka aa maanta samaysa mirihiis waa aragtaa.
Annaga haddaa dumar nahnay, meel walba waa ku dulman nahnaybo.
Hadaba dhegeysa wiilyahow, walaashii oo ka adkaya, adigna taada ka adkaaw.
Laakiin fiiri saaxiib.
Wacdi kala maxaa kaloo u baahan tahay?
Saaxiib, intaan kadib gabdhaha inaan iqabno looma baahna. Ani hadda diyaar waxa uu ahay qaladkayga inaan qirto.
Way fiican tahay haddaa qaladkaaga qarinaysid, aboowe.
Soo bax, meeshaan aan ka tagna walaashii, nabadi.
Dhegeyso walaal, waa ku baryaa. Walaal, haddaa iswaashay haddii kaleba, qofka maanta dhiban waa adiga walaasha. Madax adeega cunugeyga iyo dhibaato u keenin. Walaal, waa ku baryaa, madax adeeg iska dhaaf.